Kulan wacan u wanaagsan daawadayaasha xishmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo aad ka daawataan baraheena online-ka sida YouTube iyo Facebook. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dileenahay. Wararka xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: maxaad kala socotaa in lacag malaayiin dollar ah maleeshiyada Ahlusunna Waljamaaca ay heleen, taasi oo Garow ay kasoo qaateen dhowaan, islamarkaana hub loogu iibiyey kooxda Ahlusunna si ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda iyo maamulka Galmudug? Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo halka laga taageerayo maleeshiyada Ahlusunna. Ma dhaba xogta sheegaysa in siyaasiyiinta qaar ee maamulka Puntland ay kasoo horjeedaan horumarka dowlad goboleedka Galmudug? Waqti horena waxaa jirta eedamo kulul oo loo jeediyey Puntland. Macluumaadyo arrinkan ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Dhowr sano kadib, waa sidee quwadda ciidanka Soomaaliyeed, iyadoo Soomaaliya ay yeelatay kumanaan ciidan oo maanta ka howlgala gobolada dalka Soomaaliya iyo xuduudaha dalka? Waxaanu eegi doonaa mirdhalkii dhismaha ciidanka qalabka sida iyo ballanqaadkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee soo bilowday 2017-kii, waxyaabaha ka suura galay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna, kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkuga helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaashana xishmada iyo qadarinta naga mudan, ra'yigeena saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan. Soomaaliya maanta waxaa yeelatay ciidan qubad leh oo awoodooda laga dareemayo ee Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Taasina waxay ku timid dadaal xoogan oo uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadafkiisii ugu horeeyey ahaa in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo qubad leh. Sidaad u aragtaan dhismaha ciidanka iyo wixii ra'yi iyo talooyin aad ku biirin lahedeen ayaad ku soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin shabakada wararka ee Shacabka TV, janaalka subscribe hadina hado, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay markaasi qabsadeen maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba wararka ka imaanaya magaalada Guriceel ayaa sheegaya in xaaladdu weli ay degantahay, iyada oo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wajahan yihiin magaaladaasi si gacan ku-haynteeda ay dib ula wareegaan oo ay meesha ugu saaraan maleeshiyada Ahlusunna Waljamaaca horey isugu yeertay. Haddaba muuqaal lasoo dubay ayaa waxaa ka muuqanayay ninka lagu magacaabo Shaakir oo isagu qayb ka ahaa kolleyada ciidanka maleeshiyada Ahlusunna ee markaasi gaadiidka saarna. Wadaadkaasi waxa uu la hadlay bulshada deegaanka. Tana waxay dibadda soo dhigtay islamarkaana caddeyn buuxda u noqotay sida ay maleeshiyada weli deegaanka saameyn ugu leeyihiin oo ay dhagartooda tahay weli mid muuqato oo khatarteeda leh. Ahlu Sunna hubkoodii iyo maleeshiyadoodii intooda badan waxay u gacan galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase la isweydiinayaa halkay maleeshiyadu taageerada intaan la eg ka heshay. Warar aan helayna oo aan ka soo xignay siyaasiyiin xog ogaal ayaa sheegaya in wadaadka lagu magacaabo Shaakir intii muddo ahayd ee uu dalka dibaddiisa ku maqnaa dhaqaale iyo lacag aruursasho uu ku maqnaa, iyada oo ugu dambeyn lacagihii uu soo helay, taasi oo keentay in mar kale maleeshiyadii uu hogaamin jiray ay dib ula wareegaan qeybo ka mida gobolka oo ay ugu horeysa magaalada Gurceel. Shaakir baryihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa dhanka magaalada Garowe ka hor intaysan maleeshiyada Ahlu Sunna aysan gudaha u galin magaalada Gurceel. Rag siyaasiyiin oo Galmudug ka soo jeeda ayaa u xaqiijiyey warbaahinta gudaha oo Shacabka TV qayb ay ka tahay in qiyaastii 25 milyan oo dollar maleeshiyada Ahlu Sunna ay heshay, taasi oo lagu maalgeliyey. Lacagahan waxaa bixinaya dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Iiraan, kuwaasi oo maleeshiyada ku taageeraya. Maamulada loo soo marsiiyena waxaa ka mid a maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo taageersan dib u soo laabashada maleeshiyada Ahlu Sunna. Siyaasiyiinta reer Puntland waxaa lagu eedeeyaa in iyagu ay ka soo horjeedaan hanqaadidda dowlad goboleedka Galmudug. Mana ahan markii ugu horeysay oo sidan oo kale maamulka Puntland loogu eedeeyo inay taageersan yihiin dhaqdhaqaaqa Ahlusunna Waljamaaca. Puntland waxay sidoo kale in muddo ah caqabad ku ahayd, sida hore loogu eedeeyey, dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, oo waxaa la xasuustaa maleeshiyadan lagu magacaabo Ahlu Sunna ama iskugu yeertay in ay marar badan ka soo horjeedeen doorashadii dowlad goboleedka Galmudug ee ugu dambeyntii uu ku soo baxay hogaamiyaha maamulkan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka qaar ayaa tilmaamaya In ciidamo badan oo ka tirsan militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug diyaargarow xoogan ay ugu jiraan iska caabinta kooxda oo rabta mar kale inay dib u qabsato dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen. Ragga waayeelada ah ee maleeshiyadan hogaaminaya waxay u muuqdaan kuwa aanay u naxaynin masiirka bulshada reer Galmudug, mustaqbalka jiilalka dambe iyo kuwa haatan jooga. Sidaa daraaddeed waxaa lagu eedeeyaa kooxdu daadinta dhiigga dadka shacabka ah iyo in fikirdiimeedyo ay ka gadaan bulshada reer Galmudug. Wixii warar ee kasoo kordha ee arrinkan iyo xaaladda walaacsan ee laga soo warinayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararka Shacabka TV, iyadoo Shacabka TV hadiyo gaaraalle u taagan yahay in uu idiin soo gudbiyo waaqiciga dhabta ah ee ku saabsan xaalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waayahay, bal dhinaca kale aynu eegno. Waxaa sii kordhaya dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Soomaaliya maanta waxaa laga dareemayaa rajo aada u weyn oo dhanka ciidamada qalabka sida ah. Dadaalkan waxa uu soo bilowday muddo haatan sanado badan laga joogo ama dhowr sano laga joogo, 2017-kii, markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu dadaal xoogan ku bixiyey qorshaha ugu wanaagsan ee lagu heli karo ciidan qubad leh oo Soomaaliya ka howlgala. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu markiiba dalalka saaxiibkala Soomaaliya uu ku wargeliyey in laga gacansiiyo dowladda Soomaaliya dhismaha ciidamada qalabka sida. Dowladaha uu xilligaasi madaxweynaha usoo bandhigay qorshihiisa waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo kaalinta koowaad taageerada Soomaaliya maanta buuxisay ee dhanka dhismaha ciidanka. Madaxweynuhu arrimaha uu diradda saaray waxaa ka mid a xaquuqaadka ciidanka, oo waqtigii talada dalka uu qabanayay ciidanku aysan wax mushaar ah qaadan jirin, tababarkooda, daryeelkooda haddii uu yahay mid caafimaad iyo mid weliba, iyo in qoysaskooda ay dowladda Soomaaliya xaquuq gaara u samaysay. Mushaarkooda oo $100 ahaa ayay ciidamada qaranka soo mareen in aysan qaadan muddo ka badan sanad iyo sidoo kale bilooyin. Waxaasi oo dhanna isbeddel deg deg ah ayuu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana rajada soo bikacday oo ummadda Soomaaliyeed maanta hiigsanayaan. Haddaba taasi waxay keentay in Soomaaliya ay safafka hore ka soo gasho dalalka maanta ugu rajada wanaagsan ee Afrika ama caalamka ee soo kabanaya. Ciidanka Soomaaliyeed waxay ka howlgalayaan gobolada fogfog ee dalka iyo xuduudaha dalka. Askariga Soomaaliyeed ayaa kuu sheegaya maanta in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowlad la mid ah aysan horay u soo marin, kana baqayaan haddii madaxweynaha talada dalka uu dib ugu soo laaban waayo doorashada uu haatan dalka ku jiro in ay la kulmi karaan dhibaato la mida midii ay kasoo gudbeen 4 sano iyo bar ka hor. Shacabka TV waxa uu dib u xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed hadaladii qiimaha badnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu bulshada ugu baaqay in ciidankooda iyo dalkooduba dhistaan. Waxaana uu hadalkan ka jeediyey madaxweynuhu barnaamijkii taakuleynta ee ciidanka qalabka sida waqtigaasi oo 2017-ka ahaa, isla markaana uu madaxweynuhu ku dhawaaqay guddiga taakuleynta ciidanka.
Mas-uuliyaddan ma laha dowladda keligeed, ma laha difaaca dalka, ma laha ciidamada keligood, ma laha. Qof walboo muwaadin ah yaa iska leh difaaca qaranka. Qof walboo Soomaaliyeed yaa laga rabaa inuu u dhinto oo dhiiggiis u daadiyo. Haddaad doonaysaan inaad ku noolaataan dal sharaf leh, waxaan hubaa qof walbo halkan fadhiya inuu doonayo inuu ku noolaado dal magac leh oo markuu uu safraayo baasaboorkiisa iyo isaga aan la dhibayn oo la xurmeenayo. Laguma gaari karo intaasoo sharaf ah aad arkaysaan, laguma gaari karo ciidan la'aan. Dowlad walba iyo dal walba intay ciidankoodu yahay yay sharafkeedu tahay. Kitaab jaamaca weeye, dad islaana nahay. Ammaanada aad noo dhiibtaan waa Ilaahay hortiisa inaan idin ilaalinayno, aanan gaarsiinayno ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan u diray dhallinyarada saddexdaba maanta waxaan sheegayaa inaad ka jawaabteen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay hawsha aad bilowdeen ood u istaagteen inay noogu dhammaato guul deg deg ah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Culummadeennu waa ku mahadsan yihiin hawsha ay qabteen, inay dadka ku baraarujinayaan qof walba oo Soomaaliya inuu istaago uu diintiisa difaacdo. Maxaa yeelay dadkan waa ognahay inaysan ahayn dad islaan ah. Dadkaasi waxay u dagaalayaan inaysan ahayn diin, inay yihiin mujrimiin, inay yihiin dadaan naxaynin, inay yihiin dad dadkoodii loo soo diray oo ay wataan qolooyin yar oo ajnabi ah oo ku noolaan waayey waddamadoodii.
Haddii ay dhab tahay ay rabaan janno inay galaan, may waddamadooda ka bilaabaan jannada ka galaan? Ma jannada halkay ka dhowdahay? Waxaad tihiin dufcadii ugu horraysay oo ka jawaabtay oo diyaar u ah inay naftooda siiyaan dalkooda, inay u dhintaan diintooda, inay difaacdaan dadkooda. Waxaad tihiin runtii mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa tihiin. Waddan walba oo dhib gala, waddan walba oo la soo gudboonaada xaaladahan oo kale, mar walba wuxuu ku noqdaa dhalinyaradiisa. Waxaa badbaadiyay dhalinyaradiisa. Haddana waxaan hubaa Ilaahay inuu idin garab taagan yahay, Ilaahay inuu gacan idin siinaayo, Ilaahay inuu idinla jiro, inaad xaqa ku dagaalaysaan oo aad ka adkaanaysaan qolooyinkan khawaariijta ah oo aanan Ilaahay ka baqaynin, Soomaalina aan u naxaynin. Annagu diyaar waxaan idinla nahay wax alla wixii aad u baahan tihiin, wax alla wixii aan ku guulaysan karno, wax alla waddankan aan nabad uga dhigi karno, wax alla waddankan aan horumar ku gelin karno inaan samayno waa naga go'an tahay.
Haddaba maanta caalamka oo idil waxyaabaha laysugu faano waxay tahay quwadda ciidan iyo dal waliba inta hub ee uu haysto. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.